Maasha Allah. Horta Balbalaarka anaa qaba jiray. Waana qabaa, isla hadeertaana waa qabaa. Marka niman la dhahaya Xasan Toob la dhahayaa iga guursadaa, naagtiiba iga baadiyayaan. Waxaan sameeyaan kaslaa ilaa hadeertaan naagteeda shaqale usoo dirsaday, ani ida baadiyaan iskala imaani.
Dhoobiyaa degneedeen?
Dhoobi aan degneeni. Waxaan kasoo aroosay ayada koodii kor meesha koraan kasoo aroosay.
Janala?
Janaala ma aha. Janaalo ani idoo iska baran la idoo gedisley ah meesha iska baran. Anina qudaaraan gadaaya.
Si fiican.
Ilmiyaan hay, Xamaraan usoo diri. Xamartii meel oo idaacadaan joogaan ka shaqeynayo, nadaafadaan qaabilsanay la dhigeysa maalinta kale.
Baraq balaaya iskaa dhigeysa.
Haa, beesa isoo diri jirtay. Waxaas markii kale video le tusi naagtaa saas miya, naagtaa iyadoo qaaban surwaal loo geliyaan aragnaa leedahay. Maalintaas madax dhanaa naagteeda oo inta dhan caloosheeda feedanaan arkay, dawadeeda feedanaan arkay, surwaal haddana sports camalaa loo geliyay oo buluug waa loo geliyay naagteeda. Markaas ay ugu dambeysay naftarkeyga waa yaabay. Haddana maanta waxaan arkoyaa hees kale iyadoo soo qaad mooto lagu wado oo lagu wato.
Oo cawadkana geliyeysa.
Xawadka nin gelinayso arkay naagteeda, see waaye aan dhahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga ah ku xiran channelka Lii Life Media, waxaana leeyahay asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada video kale oo xiiso leh. Maanta waxaa ila joogay saaxiibkayga Sheekh Nuur oo ah nin weyn, oo maanta waxaan iiga wadaa barnaamij aad iyo aad u xamaasad badan oo idinkana yaaweysiin. Barnaamijkaas muxuu noqon doonaa talow? Marka ugu horeysa waxaan dhihi lahay asxaabta qaaliga, idinkana waa mahadsantihiin sida videoga u daawanaysiin. Fadlan qofka cusub subscribe saar sidaad ula socoto channelka Lii Life Media. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalo gabadhii ahayd Fartuun Balbalaarka oo hadda soo qaaday hees cusub oo habada soo gashay. Heestaas iska dhaaf xag dhigbo, waxaa ila fadhiya Fartuun Balbalaarka ninkeeda ila fadhiyabo. Fartuun Balbalaarka ninkii qabi, sababta u kala tageen iyo sababta hadda ugu maqantahay iyo sababta social media ugu jirto, ninkeedaan iga warmaya Sheekh Nuur inay u haysto laba ilmo. Sheekha, kusoo dhawaa marka ugu hore channelka Lii Life.
Maasha Allah, aadaan macnaha oo u qanacsanahay maadaama oo saaxiibkeyga la joogo oo channelkiisa aan ku sugannahay oo marti aan ku nahay.
Si fiican.
Maadaama oo maasha Allah maanta saaxiibkeyga aan la joogo, farxad ay ii tahay aad iyo aad u weyn, iyo asxaabteyda qaar aan ka marneen. Maasha Allah, kulley nin baadi ku jirtaan ahay oo naagtiisa laga duubsaday. Wallaahi.
Sheekh, horta intaan naagtada guda gelin, dhowr beri ay soo waceysay, waxaan ku dhahay beri imaawo, beri ii imaawo, beri ii imaawo. Maanta waa imaatay. Arrintan ay haysa ma oho?
Sax.
Okay.
Arrintan
Naagtaada waa Fartuun Balbalaarka.
Sax.
Hay iga waran marka, dadkan u sheeg in aad qabtid Fartuun Balbalaarka. Dadaa macnaha waxay u maleeyaan wax been in loo wado, laakiin u sheeg wixii runta xaqiiqda ah.
Maasha Allah. Horta Balbalaarka anaa qaba jiray. Waana qabaa, isla hadeertaana waa qabaa. Marka niman la dhahaya Xasan Toob la dhahayaa iga guursadaa, naagtiiba iga baadiyayaan. Waxaan sameeyaan kaslaa ilaa hadeertaan naagteeda shaqale usoo dirsaday, ani ida baadiyaan iskala imaani.
Dhoobiyaa degneedeen?
Dhoobi aan degneeni. Waxaan kasoo aroosay ayada koodii kor meesha koraan kasoo aroosay.
Janala?
Janaala ma aha. Janaalo ani idoo iska baran la idoo gedisley ah meesha iska baran. Anina qudaaraan gadaaya.
Si fiican.
Waa isbaranay, cideeda kule isbaranay, waa laska daray labadeen. Dhoobley iyada macnaha aan ka doontay cideeda Dhoobley degan yahay, ani cideeda waxa waaye reer Janaalo waaye. Janaala isla degnay muddo kabacdi Xamaray soo gashay. Waxay dhahday ninkey meel nadaafadan helay, meel nadaafadan ka shaqeey hooyaa.
Fartuun Balbalaarka ku dhowso.
Haa, bishii 20-kood dollar, 30-kood dollar waa iisoo tuuri jirtay. Waa iisoo Naagteeda anigu marka waxaan is dhahay naagteeda anigu iska jiifila minkeela iska beerehela.
Lacagta guursanaysa, haye. Ilmaha markaa soo wada mise waa kula joogeen?
Ilmihey waa ila joogeen, anaa ila joogeen. Ilmiyaan hay ba ani. Ilmiyaan hay, Xamaraan usoo diray. Xamartii meel oo idaacadaan joogaan ka shaqeynayo, nadaafadaan qaabilsanay la dhigeysa maalinta kale.
Baraq balaaya iskaa dhigeysa.
Haa, beesa isoo diri jirtay. Waxaas markii kale video le tusi naagtaa saas miya, naagtaa iyadoo qaaban surwaal loo geliyaan aragnaa leedahay. Maalintaas madax dhanaa naagteeda oo inta dhan caloosheeda feedanaan arkay, dawadeeda feedanaan arkay, surwaal haddana sports camalaa loo geliyay oo buluug waa loo geliyay naagteeda. Markaas ay ugu dambeysay naftarkeyga waa yaabay. Haddana maanta waxaan arkoyaa hees kale iyadoo soo qaad mooto lagu wado oo lagu wato.
Oo cawadkana geliyeysa.
Xawadka nin gelinayso arkay naagteeda, see waaye aan dhahay. Kulley hadeertaan dadkana daawanayo waxaan dhihi lahaa naagaa iga maqan, ilmaheygaa iga maqan.
Fadlan, macnaha qofkaas horta Xasan Toob aad aad u macna dhaawac ku gaarsiin.
Waa igale, waa igale, waa igale. Ninkaas waa igale yaa marka.
Isma kaa yeel lahay booskaas hadduu aad taagnaan lahayd.
Yeeleen ma yeeleen. Yeeleen ana ma yeeleen.
Hadda Fartuun Balbalaarka Caanay noqotay, fiiriyaa, xaaskaaga caanay noqotay, $20 ay kusoo dirtid.
Laakiin waa yeele.
Kabacdi markaa aragtay videoga misku dhicino labadiina? Ada ma xanaaqino, ma wicino?
Maalbeelka ma ii qabanayso be.
Isla weyne macnaha.
Dadkaa u sheegayna umale maalbeelka ma ii qabanayso. Waa rafaadi. Marka naagteyda qofkii aragtay halaygu soo hagaayo Life Media, naagteyda waa iga maqan tahay.
Fiiri tartiib sheekha, saaxiibkeyga, horta waxaan fadlan waxaan dhihi lahay asxaabta ugu xiran, ninkan waa Fartuun Balbalaarka xaaskeeda. Macnaha waa laga dulmiyey.
Labadeena carab gajaas lanahay.
Ah, okay, horta fiiri, waxaan dhihi lahay ugu dambeyn horta ani intaan barnaamijka dhexdiisa marinaya, xaaskaaga maadaama oo iyadaba xaas ay samaysay, kabacdi iskaala weyneysay, Fartuun Balbalaarka videogan way daawanayso, wax aysan daawanin malaa, ma fahmino? Fartuun wax walba way daawataa. Hadda dibadda lacag loogu soo diraa. Arrimahaas daa makaaga sheekeynin.
Mar dhow waa bixirtaa le dhahay, Xasanka Toobka la sheegaya wadooye. Saasaa maqleeyay, waxay u socotaa Malaysia, meeshay dhahay inay u socotaa. Marka naagteyda anoo furin meel walba dee iska aadayso.
Malaysia u socotaa, ilmahan waa kaa wada rabtaa.
Ilmeyno ay wada rabtaa.
Sax, maxay ku dhashay, wiili gabar, labada ilmo?
Laba wiilay dhashay, lama wiil.
Sax, magacood?
Yacquub iyo Idris.
Yacquub iyo Idris.
Ah.
Waa labada wiil ee oo ku dhashay Fartuun. Okay, horta Fartuun Balbalaarka waxaan dhihi lahay walaashayda, maadaama videogan daawanaysid, ninkan haddii macnaha horta kuley ninkaaga wuxuu dhawayaa ani naagteyda waaye, adi haddii soo dhehaysa ma ogi, an ninkaas ma qabo, ma aqaani, waa ogaa, waa dhehe bini aadam waay, waa ku inkirayay, ma fahmino? Inkiraad weynay kuu keenay. Marka taasna macnaha dhibaato waaye iyo laf dhowr weyn waa macnaha qofta, ma fahmino?
Sax waa.
Marka saaxiibkeyga, adigana hadda maxaa adiga oo jeceshahay in lagu sameeyo? Fartuun in lagu keeno maarata, wixii dhan laga soo leexiyey oo la imaado.
Ahlee keen, naagtay waa rabaa, waa jecel.
Ama ma gadgada jirno, makee janaal isku baraysan?
Amba gadgad qudaara iga adeegi jirtay. Waa isbaranay. Waa isbaranay. Hadmi ugu dambeyn muddo ka bacdi naagteyda iyadoo macnaha Facebook laga fiirsayaan arkay. Maasha Allah, kulley naagteyda dadka waxaan ugu baaqi lahay naagteeda in laysoo celiyo, awaalaan iga hayaa.
Si fiican. Dacwo macnaha waxaa wadataa, dacwadaa wadataa in garab lagu siiyo oo naagtaas lagu soo celiyo oo Fartuun lagaa soo tutuugo oo
Maasha Allah. Horta Balbalaarka anaa qaba jiray. Waana qabaa, isla deertaana waa qabaa. Marka niman la dhahaya Xasan Toob la dhahayaa iga guursadaa naagtiiba iga baadiyayaan. Waxaan sameeyaan kaslaa ilaa hadeertaan naagteyda shaqale usoo dirsaday, ani ida baadiyaan iskala imaani.
Dhowyaa degneedeen?
Dhoobi aan degneeni. Waxaan kasoo aroosay ayada koodii kor meesha koraan kasoo aroosay.
Janala?
Janaala ma aha. Janaalo ani idoo iska baran la idoo gedisley ah meesha iska baran. Anina qudaaraan gadaay.
Si fiican.
Ilmiyaan hay, Xamaraan usoo diray. Xamartii meel oo idaacadaan joogaan ka shaqeynayo, nadaafadaan qaabilsanay la dhigeysa maalinta kale.
Baraq balaayo iskaa dhigeysa.
Haa, beesa isoo diri jirtay. Waxaas markii kale video le tusi naagtaa saas miya, naagtaa iyadoo qaaban surwaal loo geliyaan aragnaa leedahay. Maalintaas madax dhanaa naagteeda oo inta dhan caloosheeda feedanaan arkay, dawadeeda feedanaan arkay, surwaal haddana sports camalaa loo geliyay oo buluug waa loo geliyay naagteeda. Markaas ay ugu dambeysay naftarkeyga waa yaabay. Haddana maanta waxaan arkoyaa hees kale iyadoo soo qaad mooto lagu wado oo lagu wato.
Oo cawadkana geliyeyso.
Xawadkana gelinayso arkay naagteeda see waaye aan dhahay. Kulley hadeertaan dadkana daawanayo waxaan dhihi lahaa naagaa iga maqan, ilmaheygaa iga maqan.
Fadlan macnaha qofkaas horta Xasan Toob aad aad u macna dhaawac ku gaarsiin.
Waa igale, waa igale, waa igale. Ninkaas waa igale yaa marka.
Isma kaa yeel lahay booskaas hadduu aad taagnaan lahayd.
Yeeleen ma yeeleen. Yeeleen ana ma yeeleen.
Hadda Fartuun Balbalaarka Caanay noqotay, fiiriyaa, xaaskaaga caanay noqotay, $20 ay kusoo dirtid.
Laakiin waa yeele.
Kabacdi markaa aragtay videoga misku dhicino labadiina? Ada ma xanaaqino, ma wicino?
Maalbeelka ma ii qabanayso be.
Isla weyne macnaha.
Dadkaa u sheegayna umale maalbeelka ma ii qabanayso. Waa rafaadi. Marka naagteyda qofkii aragtay halaygu soo hagaayo Life Media, naagteyda waa iga maqan tahay.
Fiiri tartiib.
Sheekha saaxiibkeyga, horta waxaan fadlan waxaan dhihi lahay asxaab.